Howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ayaa xaqiijiyay inay si weyn uga shaqeeyeen sidii dhammaadka sanadkan Soomaaliya looga saari lahaa kumanaan askari oo ka tirsan ATMIS si loo taageero dowlad dhiska Soomaaliya. Maxamed Al Amiin Soof, oo ah madaxa howlgallada ku-meel gaarka ee Midowga Afrika Soomaaliya iyo ATMIS, ayaa booqasho ku tegay magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kula kulmeen shaqaalaha UN-ka iyo ATMIS si ay uga wada hadlaan gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab, arrimaha amniga iyo siyaasadda.
We can see that there is a lot of progress, and that progress because of your commitment, because of your input, because of the support you are giving to the Somalis in terms of operations against Al-Shabaab, in terms of security.
Soomaaliya horumar weyn ayay samaysay. Horumarkaas waxaa sabab u ahaa wada shaqeynta ATMIS iyo UN-ka dhanka horumarinta amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maanta dadka Soomaaliyeed waxay ku noolaan karaan si nabad ah.
And remind all of you that we are here for a good reason, a good proposal. We are here to support the Somalis. So whatever we do, I think we should put the interests of Somali first, and then we put our own interests, because we are here to support them.
Ereyga Midowga Afrika ayaa sheegay inay ka go'an tahay dhaqangelinta qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2687 ee faray ATMIS inay ka caawiso ciidamada ammaanka Soomaaliya si ay si tartiib tartiib ah ula wareegaan mas'uuliyadda amniga ka hor inta howlgalka Soomaaliya laga bixin Diseembar 2024.
The purpose of our travel, our visit here, was to enhance the coordination, the collaboration between the Somali people and ATMIS and UNSOS. On our arrival, we were privileged to meet the Minister of Planning, who received us at the airport. And we shared vital issues, especially in areas of security, and which we are going to see how to handle. We also privileged to meet the UN country team, and we have discussed quite vital issues that will enhance our cooperation, coordination, and see how we shall be working together.
Booqashadiisii ayaa ku soo beegantay xili hay'adaha ATMIS iyo la howlgalayaasha ay isku diyaarinayaan sidii ay u qiimeyn farsamo wadajir ah ugu sameyn lahaayeen wejiga koowaad ee kabixitaanka ciidamada ATMIS ee loo soo gabagabeynayo bisha Juun. Natiijooyin ka soo baxay qiimeynta ayaa loo adeegsaday wejiga labaad, kaasoo u baahan in ATMIS ay la baxdo 3000 oo askari kale dhammaadka Sebteembar. Inta lagu guda jiro wejiga koowaad, ATMIS waxay Soomaaliya kala baxday 2000 oo askari, waxayna ku wareejisay lix saldhig oo ciidan ciidamada ammaanka Soomaaliya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.